Waxaa la yidhahdaa haddii shay amaba aalad aad ku isticmaalayso si free ah oo wax lacag aan lagaa rabin, adigaa productiga ah, adigaa waxaa tahay productiga laga ganacsanayay. Attentionkaaga wuxuu yahay dabcan waxa lacagta laga sameynayo. Sidaa darteed waa muhiim inaad la socoto ama aad ogaato ama aad ka feejignaato attentionkaaga meeshaa siinayso. Maskaxdaadu dabcan waa sida adiga oo waardiye ka ah qasri aad u weyn oo ku jiraan dahab iyo diamond. Qasrigaas haddii aad soo geliso tuug, dabcan wuxuu ka xadi doonaa wax kasta oo faa'iido leh, wax kasta oo macno leh oo qasriga dhex yaala. Marka muuqaalada aad daawanayso ee baraha bulshada waxay la mid yihiin sidaas oo kale. Dadka u ogolaanaysa inaad attentionkaaga siiso, dadka u ogolaanaysa inaad daawato, waxay qayb ka qaadan karaan inay qasriga maskaxdaada burburiyaan amaba inay dhisaan oo ay ka soo saaraan qasriyo kaloo aad u fara badan. Waxaan kaaga tegayaa challengegan. Waxaad qaadataa muddo 30 maalin ah. Isku day maalinkii inaad isticmaasho hal saac ama 2 saac oo keliya aaladaha baraha bulshada. Inta kale inaad ku qaadato ama buug akhri ama koorso baro ama shaqo raadi, waxyaabo kale ku qaba, ama xitaa si volunteer ku shaqee. Muddo 30 maalin kadib kusoo noqo halkan, kadibna waxaad ila wadaagtaa isbeddelka aad dareentay muddadaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Iska joojinta amaba iska xanibidda aaladaha baraha bulshada isticmaalkooda waxay nolosheyda ka dhigeen dabcan nolol aad u qurux badan, wax badan badan ayayna ka bedeleen. Waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga inaad u baahan tahay inaad break ka qaadato si dabcan aad u qabsato howlo muhiimku ah amaba aad dabcan u hesho deganaan maskaxeed iyo nafsiyan intaba. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa sidee iigu suurta gashay inaan iska xanibo ama iska joojiyo isticmaalka aaladaha baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa weli inaad is leedahay, haddii aad ka mid tahay dabcan dadka muuqaaladeeda arka maalin kastaba, in aad tiraahdo: "Muuqaalada maalin kastaba soo gelisaa, sidee iskaga joojis?" Haddaba aniga kula wadaagaya sidee iskaga xanibay aaladahan ee soo dhowow. Waxaan isticmaalaa dabcan laba xeelad. Markii koow waxaan isticmaali jiray application iga xaniba amaba ii suurtagelinaya inaan isticmaalin aaladahan, laakiin muddo kadib waxaan arkay anigu applicationkii mar kastaba xeerkiisa jebinaya, kadibna dib u isticmaalaya aaladahan. And then waxaan go'aansaday ugu dambeyn inaan gebi ahaanba ka daleedo baraha bulshada teleefonkeyga, teleefonka gacanta dabcan hadda muuqaalkan ku duubayo, inaan ka daleedo Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, gebi ahaanba inaan ka daleedo. Marka labaad waxaan go'aansaday inaan ku isticmaalo kombyuutarkeyga. Haddaba weli kombyuutarka haddaa soo furo, dabcan YouTube haddaa soo furo, waxaan arkayaa thumbnailo fara badan, YouTubeyo fara badan. Haddaa Facebook soo furo, muuqaalba muuqaal ayuu ii dhiibayaa. Weli waa sidee? Waxaa u baahan tahay mar kale inaad iska xanibto. Waxaan isticmaalaa extension la yidhaahdo News Feed Eradicator. Extensionkan News Feed Eradicator wuxuu iga caawinayaa marka aan soo galo Facebookkeyga ama YouTube-keyga ama Instagram-ka, aan arki karo oo keliya quotes, inaan arkin wax lasoo dhigo post ah, inaan arkin waxyaabaha feedka ugu dambeeyey, keliya inaan arki doono quotes. Haddii aan u baahdo inaan muuqaal daawado ama muuqaal aan ka raadsado, waxaan tagayaa qaybta searchingka. Halkaas waxaan ku qorayaa muuqaalka aan rabo. YouTube-ka oo kale markaan soo galo, markaan searchingka ku qoro muuqaalka, waxaa ii soo bixi doona ayagoo hal hal ah. Haddii markaa hal muuqaal ku dhufto, qaybta geeska kaagama soo muuqan doonto wax muuqaalo dheeraad ah. Taas marka waxay ka caawinaysaa inaadan attentionkaaga uusan lumin oo aad focus yeelato. Muuqaalka aad daaratay, haddii hal saac uu soconayo, haddii nus saac uu soconayo, inaad halkaas saac gebi ahaanba aad focus ka siiso muuqaalkaas. Kadib markuu dhammaado, mid kale aad geysato amaba aad iska demiso oo danahaaga ka raacato. Tan marka waxay iga caawisay inaan waxyaabo fara badan aan focus ka saari karo, inaan dabcan shaqooyin fara badan oo aan bilaab aan dhammaystiri karo. Waxaa jiro aaladda TikTok oo kale. TikTok oo kale dabcan asaga ma lahan extensionkan. TikTok marka waa aaladda ugu madax adag oo markaan soo galo aan wey jiray dabcan application ama extension iga xaniba. Mar kastoo aan soo galo, automatically waxaa iisoo furaya dabcan news feedkii. Markaan muuqaal geysto, muuqaalka labaad, muuqaalka saddexaad, waxaan is arkayaa ugu dambeyn anigoo sii maraya 30 muuqaal, kadibna ka joogsan waaye. Laakiin ugu dambeyn waxaan helay xalkeedii ayadana. Halkan saa aragtaanba, markaan soo galo ama aan soo furo TikTok, automatically wuxuu geenayaa meesha postiyada laga soo dhigo, oo keliya waxaa ii furan inaan wax soo upload gareeyo, inaan fiiriyo commentiyada, inaan postiyada fiiriyo, wax kale inaan arkin. Ugu dambeyn, lama soo koobi karo dabcan faa'iidooyinka aad heli doonto haddii in muddo aad break ka qaadato aaladaha baraha bulshada. Waxaa hubaal ah waxyaabaha kaa maqan hadda aad miss garaynayso dhammaantooda waxba kaalama maqna, waxba kaalama maqna. Newska ku dhaafay, ciyaaraha ku dhaafay, wararka ku dhaafay, dadka isheesta ku dhaafay, gebi ahaanba waxay kaala maqan yihiin buuq iyo stress oo keliya maahane, wax faa'iido ay kaagala maqan yihiin ma jiraan. Isku day inaad muddo ka nasato, iska xanibto, waqti qaadato. Hadda waqtigan la joogo dabcan waxaa aada u yaraaday In dadka caadiga ay sheekaystaan, inay waqti isla qaataan. Isku day marka familykaaga, asxaabtaada inaad waqti la qaadato, inaad la sheekaysato, inaad mobilka meel iskaga tiiriso, inaad dabcan buug akhrin karto, inaad dib u soo ceshato awooddii maskaxdaada dabcan ee xifdinta, focuska, wax kastoo muhiim ahaa oo maskaxdaada kuu qaban jirtay. Waxaa jiro erey sanadkii hore noqday ereyga sanadka ee Oxford Dictionary. Ereygaas wuxuu ahaa brain rot, amaba af Soomaali haddii lagu dhaho maskax qurun. Maskax qurunkaas dabcan wuxuu ka dhashtaa isticmaalka faraha badan ee aaladaha baraha bulshada. Weliba kuma sii jiraan muuqaalada shortiga gaagaaban ee aadan ogeyn muuqaal kastoo aad daawanayso muuqaalka ku xiga. Ugu dambeyn maskaxdaada dabcan waxay noqonaysaa inay lumiso inay wax xifdin karto, inay wax focus ka saari karto, and then ugu dambeyn maskaxda ay ku noqoto maskax bolol ah dabcan oo iskaga kaataalo oo keliya, oon waxba kugu soo kordhin karin. Adigana waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof xanaaq badan, wax kasta ka falceliya, adkaysi aanan lahayn, dabcan waxaan diiradda saari karin, howlo muhiim aan dhammaystiri karin. Ugu dambeyntana dabcan noloshaadii ay sidaas ku haligmato. Marka waa muhiim inaad space ka qaadato ama aad ka nasato si noloshaada waxyaabaha muhiimka ku ah aad u qabsato. Waxaa hubaala oo aan ku hubaa marnaba waxba kuma dhaafi doonaan. Waxaa jiro laba shay oo la yidhaahdo FOMO iyo JOMO. FOMO waa fear of missing out, qofku inuu dareemaya inay wax ka tegayaan, inay wax dhaafayaan. Maanta dhan social media soo gelaysa, waxaa is leedahay amay wax ku dhaafayaan, ama news ku dhaafay, ama labadii qof is haystay ee ku dhaafay, dabcan meeshuu marayay musalsal ama ku dhaafay. Maanta dhan waxaa ku jirta cabsi ah amay wax ku dhaafeen. Waxaa cagsi ku ah marka FOMO, JOMO, joy of missing out, in aad dareento farxadda inay wax ku dhaafaan, inay wax ku dhaafaan farxaddeeda inaad dareento. Guud ahaan dabcan aaladaha baraha bulshada faa'iidooyinkooda aad ay u badan yihiin, waxyaabo fara badan ayaa laga faa'iidaa, laakiin dhinaca kale waxaa la iska indhatiri karin khasaaraha ay ku yeelan karaan maskaxdaada haddii aad iska xanibi weyso ama haddii aad iska xakameyn weyso. Haddii aad iska xakameyn weyso aaladahan baraha bulshada, khasaaro aad u fara badan ay kuu geysan karaan maskaxdaada. Dabcan waxaa loo soo shaqo tegay waa attentionkaaga. Waxaa la yidhahdaa haddii shay amaba aalad aad ku isticmaalayso si free ah oo wax lacag aan lagaa rabin, adigaa productiga ah, adigaa waxaa tahay productiga laga ganacsanayay. Attentionkaaga wuxuu yahay dabcan waxa lacagta laga sameynayo. Sidaa darteed waa muhiim inaad la socoto ama aad ogaato ama aad ka feejignaato attentionkaaga meeshaa siinayso. Haddii maskaxdaada maalin kastaba aad ku quudinayso waxyaabo wasaq ah, maskaxdaada waxay qaadan doontaa waxyaabahaas wasaqda ah, waxayna soo tufi doontaa waxyaabihii wasaqda ahaa. Dadka caytamay aad aragtaan, dadka xanaaqa badan, dadka dabcan aan dulqaadka lahayn, gebi ahaanba waxaas maaha wax iska imaanaya automatically, oo waxyaabihii ay qaateen ay maskaxdooda quudiyeen. Haddaa aragto qof degan oo aan xanaaq badnayn, wax fiican dabcan sheegaya, maahan qofkaas qof automatically wanaag iskaga dhashtay, oo waxyaabihii oo isticmaalay. Marka maskaxdaada waa muhiim waxyaabaha aad gelinayso inaad ka taxadarto. Maskaxdaadu dabcan waa sida adiga oo waardiye ka ah qasri aad u weyn oo ku jiraan dahab iyo diamond. Qasrigaas haddii aad soo geliso tuug, dabcan wuxuu ka xadi doonaa wax kasta oo faa'iido leh, wax kasta oo macno leh oo qasriga dhex yaala. Marka muuqaalada aad daawanayso ee baraha bulshada waxay la mid yihiin sidaas oo kale. Dadka u ogolaanaysa inaad attentionkaaga siiso, dadka u ogolaanaysa inaad daawato, waxay qayb ka qaadan karaan inay qasriga maskaxdaada burburiyaan amaba inay dhisaan oo ay ka soo saaraan qasriyo kaloo aad u fara badan. Waxaan kaaga tegayaa challengegan. Waxaad qaadataa muddo 30 maalin ah. Isku day maalinkii inaad isticmaasho hal saac ama 2 saac oo keliya aaladaha baraha bulshada. Inta kale inaad ku qaadato ama buug akhri ama koorso baro ama shaqo raadi, waxyaabo kale ku qabo, ama xitaa si volunteer ku shaqee. Muddo 30 maalin kadib kusoo noqo halkan, kadibna waxaad ila wadaagtaa isbeddelka aad dareentay muddadaas. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.